Ugaasku hadduu ka tago nimankaasoo xirxiran maanta, Waxaan u sheegaynaa niman mursaa xirxiran oo xabsiga tegay.
Bis waa.
Laamigan waa loo hagarbaxa wallah, maasha Allah. Laamigan aad iyo aadaa loo dhisay ya toos. Waxaa waaye raadeelka iyo dhankaas meeshaan ka imaanay. Marka aadaa looga shaqeeyay laamigan, laba seeduu leeyahay laamigan. Laamiyaasha kale wuxuu kaga duwan yahay xoogaa dhiraa dhexdiisu ku taataalo, yacni dhir oo rabbaani ah, waa minallah usoo baxday, wax lagu abuuray maaha. Laakiinse waa lagu ilaaliyey, waa tii oo meesha ku taalay marka horeba. Degmada Dayniile waa u fadhisaa. Dayniile caadi maa ya. Ani waa idinka ballan qaaday, waxaa idin dhahay CC Raadeel guys, waxaa waa soo duubi doonaa. Dhirta waa ujeediin mao, wax yar oo waxaa waa kuwa oo naturalku bixi jira waay ilaa iyo xagga waa u fadhisaa, jawi degan ay ku jiraan. Laamiga laba seed waa, laamiga laba seed waaye, baabuura ordaysa. Seedna waa kana, seedkan hadda aan joogo waxaa waaye kan bidix. Markii oo dhankaan aa ka soo socotid, dhankaan markaa ka soo socotid, kan bidix waaye. Markii meesha hadda aan taaganahay aa ka socotidna, waxaa waaye dhanka midig, kaasaa bidix noqonaya. Waa fahanteen oo maleynaa. Marka waa loo fadhiisiyey meeshaan, aaday u qurux badan tahay, waa laga shaqeeyey wax badan, maasha Allah. Ay ow, waxaan arkay geedihii oo runta u beernaa arkay. Haddaa idin tusaa marka guys, geedihii sida caadiga oo runta u beernaa waa kuwaan horteeda yaalan. Waxaa ku ware geesaha waxaa kaga yaalo silig ya. Siligan waxaan u maleynayaa xoogaa waa fuqay, hagaajisoo rabaa naftarkiis. Waa ujeediin, wallaahi maasha Allah. Ma arkayninba dhir oo rabbaani aan arkaya, laakiinse hadda waxaan arkay dhir oo caadi loo beero laga shaqeeyey. Waa dhex taaganahay. Qofkii dhihi jiray laamiga dhir ma lagu beerin ya, dhinacyada dhexda dhir ha lagu beero, dhinacyada dhir ha lagu beero, dhirtaana u qurxine. Siligaas xoogaa arigii iyo soo uga badbaado, laakiinse geedaha qaar waxay u muuqdaanba ari inuu cunay. Biyaa ka maqan, laakiin aawe in deegaankan dadka degan ugu yaraan ay waraabiyaan ay ahayd. Waa ujeedin, wallaahi maasha Allah waaye, laakiin biyo waraabis aa ka maqan. Haddii la waraabiyo kal iyo laabay noqoneen. Waa sidaa jecleedeen. Waa ku yaalaan geedaha soolarkana, waa ku yaalaan inta soolarka. Waxaan ka wadaa taalooyinka soolarka oo bixiyo korontada habeenkii, waa kaas. Marka kal iyo laab waaye, maasha Allah, jawi degan waa u fadhisaa xaafadan CC Raadeelka. Laamigan haddii toosa loogu soconaa la dhaho guys, wuxuu toos u galaa Dayniile. Inkastoo degmada Dayniile aan ku dhex jirno, laakiinse haddii intoo lagu sii soconaa la dhaho, Dayniilada saxda ahaa uu ku geynaa laamiga micnaha. Ma fahanteen? Dayniilada saxda ahayd oo toos kuu geynaa. Marka waa ujeedin, maanta waxaan u imaaday meeshan inaan idinku warwareejiyo. Idinkana waxaa waaye mar walba waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Dhiirigelinta qofka waa laba mid ay u kala baxdaa: inuu like-na kuu dhaho iyo inuu qoraal ahaan kugu dhiirigeliyo. Subscribe in lagu sii dhahane waa dhiirigelin qayb ka mid ah iyada laftarkeeda, way fiican tahay dhiirigelinta. Marka waxaan jeclahay mar walbo inay socoto. Meeshan wallahi waa loo dadaalay. Laamiga cara kuma jiro xataa, nadiif waay. Fiiri carada geesahaasaa looga kala xaaray, waa laga shaqeeyey. Micnaha qofka waxaa degmada waxay ku qurux badanta saas oo kale. Haddii Oo mar la dhisay laamigii, carar wax la lahayna inay soo gelin. Waa ka hadda carada intay ku koobantahay dhexdaas. Carada hadda intay ku kooban tahay. Carada hadda intay ku kooban tahay. Waxaa duuway soo baxali waayo, waa yaabanay. Gawaarida baakinkooda, meelaha lagu baakimay waa ujeediin. Micnaha waxaan jeclaystay inaan idinkaga faalloodo maadaama aan joogo degmadii quruxda badneed, degmadii Dayniile, gaar ahaan Siisi Raadeelka. Haddii la dhaho intaa laga dhex baxa toos wuxuu ku geenay Oodweyne, xaafadaha idin soo duubo hadda kahor. Waxaa kaloo ku yaala meeshan xaafadihii quruxda badnaa oo la dhahayay New Muqdisho, waa idin soo duubay iidan dabcan. Marka anoo inta maraya idinka ballan qaaday guys, waxaa idin dhahay waa idin soo duubaa, waa idin soo duubaa idin dhahay laamigan iyo meeshan bilicdeeda waa idin soo duuba horaa idin dhahay. Marka saas darteeda maanta aa meeshan usoo gaaray. Marka muuqaalkeen inta kuma eko, waa wareegi doonaa, meelo badanaan tegi doonaa, daawan aan fiirin doonaa insha Allah. Marka soo socod wanaagsan. Waxaa waaye asxaabteyda waa jecel aniga meel walba ayaga dartooda inaan u tago oo aan muuqaalka soo gudbiyo. Marka soo socod wanaagsan guys, waa mahadsantihiin, taageernimadiina waa ku mahadsantihiin, maxaa la leeyahay dhiirigelintiina sidoo kale, like-ta, qoraalada quruxda badan, masajyada quruxda badan, kulli waa ku mahadsantihiin. Marka soo socod wanaagsan, waa sii fiirinaynaa goobihii noo dhiman insha Allah. Guys, waxaan soo galnay meel oo ugaas lagu caleemo saarayo maanta, laakiinse muuqaalkiina micnaha inta keliya kuma eko, waa sii soconaynaa, waa meelo badan waa fiirinaynaa insha Allah. Meeshan quruxda badanaa joogaa, caadi maaha meesha, aaday u nuuray runtii. Meesha goobaheeda saana loo fadhiyaa, saasaa loo cabeynayaa. Micnaha waxaan ka wadaa waxaa loo yimid ugaaska dartiisa maanta loo yimid oo saasoo dadka marti sharafta iskugu wada imaadeen. Teeda kale beertan waa beer aad iyo aad u qurux badan runtii, aan caadi ahayn. Dhirteeda iyo sidii loo qaabeeyey, sidii loo habeeyey, intaba waa u fadhisaa kal iyo laab waa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Kadib waxaan rabaa dhammaan maaratahay ummadda maaratahay muslimka ah iyo maarata gaar ahaan umma maaratahay beesha Murursade inaan ugu hambaliyeeyo duubista ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xashi, Ugaas Faracde. Ugaaskana waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo. Ilaahay ha kaa dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, ummaddiisana maaratahay ay ku dirsato Allah kaa dhigo. Xilka iyo mas-uuliyadda lagu dhiibana Ilaahay maaratahay ha kula garab galo. Aad ayaan kuugu hambalyeynaa anigoo ah Ustaad Cabdifataax Cabdulle Maxamed. Ugaas, waxaan leeyahay soo dhowaaw dadkaada iyo dalkaada, gaar ahaan beeshaada kii wax u qabta Allah kaa dhigo. Hada wabilah towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
War saaxiibayaal, maanta waxaa waaye meeshaan aadaa loogu baashaalooyaa, jawi degana lagu jiraa. Teeda kale meeshaan waxaan ka helay ani quruxdeeda iyo bilicdeeda say u diyaarsan tahay, wax kale waa gees ilaa ka gees, waxaa waaye dad lay joogo. Ujeediinta geedaheeda, dhirteeda, wallaahi maasha Allah waa ma ka khasna. Teeda kale ugaas aa lagu caleem saaraa meeshaan, saa idiin sheegay ya qurux waa. Yani goobaha oo mar hore ahaa mararka qaar inaan soo booqdo waa jeclahay. Hadda meeshaan oo kale ilaa geeskaas derbigeeda waaye, meelo oo waxaa ku yaalaan oo lagu baashaalo, lagu caweeyo, oo micnaha waqti lagu qaato, dad iskugu imaadaan. Derbigeeda arag, geeska gees waxaa kasii baxayo aan ka helay geed showri. Derbiga waa kaas geeskaas kusoo celiyey. Inta fiiri geedahaas showri waa ware meesha, wallahi qurux iyo bilic waa u fadhisaa, innaba caadi maaha. Meeshaan haddaa idiin sheegana waxay ku taalaa Daynile, Daynile ka tirsan tahay. Geed waxaa ka baxaya inta geed beedaan. Dhirtii waxaa waaye nooc walbay ahaato waa ku yaallaa meeshaan, way leedahay, caadi maaha.
Wallaahi aniga aadaan uga helay meeshan. Qorax dhan mise arkaysiin hooskeeda waxaa waaye geedaha aa aad u daboolay. Ya waa la buuxaa, waa idin wareejinaya adi wax yar maanta. Zaaid aa loo buuxaa, zaaid. Wallahi waa la fadhiyaa maanta, waa la buuxaa meesha, zaaid aa loo buuxaa. Waa waray baaxaddeeda meeshan. Xilliyada kale waxaa loo imaadaa dalxiis, dadku waa kusoo dalxiisaan, waa imaadaan sawiro, video, dhan walbo. Dadaa waxaa waaye maalin joogooda ka dhigtaba. Maalin joogga dadka waxay u aadaan xaafado iyo guryo, laakiin inta dadaaba waxay u imaadaan maalin joog iyo baashaal iyo jawi. Kaala arag waa marka. Hawsha waa socotaa, waa wadaa, waa la dhan yahay wallah. Luuqaan idinka bixiya haddana. Meeshaa tagtid maanta dad lay socdo. Wow, innaba caadi maaha.
2 mitir kubaal aan ku siyaa 2 kiilo, 2 kiilo, 2 kiilo.
Wallaahi bilaahi. Dadaa ugaaskooda maanta meeshaan ugu shiidoyo, ugu kala kicinayo wallaahi. Ya aadaa loo dhooban yahay wallaahi. Waa laiskugu imaaday, wax kala wax soo kala hara ma jiro. Annagana waxaa waaye lugteena soo gashay inta. Innaba caadi maaha guys. Teeda kale meesha waxaanba ka helay aniga, maadaama aan ku dhex socdo macnaha geedaha, mar walba oo meesha geedo qurux badan ku abuuran yihiin oo geedahana aad u badan yihiin, waa mar walba oo qofka nafsad ahaan iyo maxaa la dhahayay haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo weliba qofka horta waxaa la dhahaa way isku nool yihiin bini aadanka iyo dhirta. Waa sababta dadka mar walbo loo dhaho dhirta ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo dhirta, meel walba ha lagu beero. Saxna waaye, dhirta in lagu dadaalo, meel walba la tago, macnaha oo dhir laga dhigo aad u fiican tahay. Faa'iidadan ay leedahay hooskan kuwaan inta iskaga baashaalooyin ma laga waayo meel geed buuxo, daanyeer ma laga waaynayo. Saaxiib yaal, marka bilicdan inaan idin tuso waa idinla jeclaystay. Inkastoo aan idin duubayay maxay ahayd CC raadeelka, laakiin bilicdan asxaabtaada ugu sii daran isdhaha quruxda badan ha seejinin indhahooda, bal ha arkaan. Bilicdan quruxda badan ha arkaan, ha fiirsadaan. Wayna fiican tahay mar walba oo wax aad duubeysid wixii qurux badan dadkan inaa ugu dhex darto, haddii wixii aysan ahayn wax taariikh ku saleysan oo video caadi ah u duubeysid dadka bilicda aad tusaysid, way aad u fiican tahay. Meeshan waxaa maanta meeshan ku arkay aktarada Soomaaliyeed, aktarada Soomaaliyeed aa ku arkay meeshan. Soo dhow adeer, caafimaadka waa ii fiican tahay. Maanta waxaan isku aragnay munaasabadda caleemsaar guddoomiyaha.
Maya, ugaaska.
Ha, ugaaska beesha Murusade.
Maahan xataa. Caana shubka waa duubka waa.
Duubka waa miya oo caana shubka ah? Waa saas muu kala aqaan, waa markii ugu horeysa soo dhex gala waa
Markii ugu horeysa oon oo mataqaanaa xaflad oo dhaqameed aan imaado waaye.
Si fiican.
Waa kaasa meeshaan lagu casuumay guddiga oo waxaan ku jiraa qabanqaabada.
Oo howsha kala wado.
Ha, hey.
Maasha Allah.
Waa kaas.
Aadaan ugu faraxsanahay. Horta waxaan aniga la yaabanahay magacaaga runta ma aqaan. Ducaale.
Aadan Farxafey.
Waa kaas. Macnaha anagoona dad oo meel ku wada kulmo, shaqo iskula kulana, haddana magacaaga runta aan sii aqoon.
Maya, dadkii oo dhan hadda waa la ilaaway Aadan Farxafey.
Magacyada filmaanta baxay.
Ducaalay.
Ayo, mahadsantahay.
Waa mudan.
Saaxiibayaal, waxaan arkay meel qurux badan.
Geedahana ujeeda.
Ha.
Gacanta lagu hayaa.
Shawri wayno.
Shawri waa.
Magaaladan saan oo kalea la rabaa in gacanta loogu qabto. Meeshaan baashaan hadda ma lagu dabaashaa?
Waa lagu dabaashaa, mister.
Caadi ma u shaqaynaya? Way u dheelayay.
Biyaha hadda ku jira laga bedelaya.
Ee.
In biyo nadiif lagu shubo.
Mool miya mise?
Mool ma, mool ma jeedo.
Dhoobey caadiya ku jiraan.
Carrada waana.
Cara dhoobey caadiya ku jirto.
Inta isku imaanaya.
Wallahi waa iska nadiif eh waaya.
Laakiin balac iyo dhirirna leh.
Ya.
Balac way leedahay, dhirirna waa leedahay.
Ha. Maya.
Meel galaa leeyahay.
Maya, tan la hagaajiyey leertaa bis.
Ya.
Haddii la hagaajiyo biyahan iyo waxaa maaragtay oo laga dhuro oo biyo nadiif lagu shubo oo la dhaqo.
Maya, Seleela mataqaanaa hadda maalmaha jimciya camal ma arkino.
Ah.
Waxaa la sameeyaa meeshaan marar badan aa imaade. Waxaa la sameeyaa, waa laga bixiyaa, biyo nadiifa lagu shubaa, ilmaha iskaga baashaalayaan iyo dadweyne baashaal caadi damaashaad. Aa arkay. Mida kale aan waxaa meeshaan ku jeclaaday maxay tahay mataqaanaa? Geedaha sida gacanta loo hayo,
Ha, dhirta sida gacanta loogu haayo waxaa u diyaarsan tahay.
Oo loo waraabinayo.
Fiir bal meeshan waa waree.
War soo baxa.
Jawi waa u fadhiyaa wallah. Ya nin waxaa la ii sheegay meel oo waraabo ku jiro.
Waraabaha dhankaas hore waa.
Ya.
Hore waa.
Meel ma ku xiran yahay mise banaanku joogaa?
Meel ku xiran bakeelaan.
Ha, bakaylo waa kan. War biyaha ku dhex dhicin, waa cabsanooyaa.
Maxaa saxaa?
Waa ku istaagayan dadka, ma arkayaan nin.
Madafa.
Ya.
Guriga ma geysta, waa jeclay waxaan.
Bakaylaha.
Laakiin waxaa la saxaa.
Waa la korinooya, inta lagu hayaa be.
Yaanyoor cijideeda haddii gaarto bas waa.
Ha, waa si jug yar haddii gaarto. Koox xaafadeena hadda ka hor la keenaba waa dhintay. Micnaha wuu cabsanayo, wuu ordayno, derbiga madaxa ku dhufsaday. Derbi markuu madaxa ku dhuftay kadibna waa adiga isbuuc ka yaroo joogay, 4 beri 5 beri kadib waa dhintay.
Isla marka meesha ku bareelaa.
Ha, farasa xataa joogtay ya.
Farasaa joogta.
Faras sida loogu waco mataqaanaa?
May.
Waa loo fooriyaa no. Waa kaas, waa kugu soo orday. Waraa khatar ayaa fardaa ma xanaanay jirta caaw. Kaal kaali kaali. Lab miyaa mise dhidig waa had faraskan? Ya, faraska lab miyaa mise dhidig? Ha. Lama arka, haddii sii jeesto waa la fahmi lahaa.
Bakeelayaal.
Bakeyle, waraabe.
Waraabaa hilib oo cunaa ujeed miya maanta?
Ya.
U fadhidaa maanta.
Okay, maanta xaafadiisa sabka jirtaano.
Sagaare iyo wax isku cun. Aa loo qalay. Haddana aqligiisa maxaa la yaabaa mataqaanaa? Haa.
Xaggana waxaa ku jiro bakayla ku jiro, saaxiib yaal, fiiri.
Kuwan sagaarada.
Sagaarada.
Qolkaas waxaas qalan.
Okay.
Sagaara maanta loo qalaa.
Sagaaraa la siiyaa miyaasi?
Fiiri.
Ah, hadda kan dad ma cunaa mise rabaayad waa?
Cunuwa.
Ya, way kuu rabaayada jirano.
Aku sheego. Kan hadda hilibkiisa agtiisa yaala ma jeedaa? Waa wuxuu sii diyaarsaday oo sii canjilidiyey. Calooshuu geena.
Waa u nasanaa.
Haa, waa soo mantaga hortiisa oo dhiganaa.
Muxuu ka wadaa lablabadaas? Dabeecadiis miya inuu calaanjiyo soo tufo?
Waryaa maanta waa si fiican.
Waraabo noolaan u imaaday maanta, waa ujeediin ma waxaan ka arki jiray.
Haa, ugaasku hadduu ka tago nimankaasoo xirxiran maanta.
Bis waa.
Waxaan u sheegaynaa niman Murusaa xirxiran oo xabsiga tegay.
Ma inuu sii dayo waa marka waa inuu fasaxaa. Haye, daanyeerkaas gacantiyaa ka goysa xaw kan daanyeer gacmi kan waa duq waa wallah.
Dhicis waana.
Guys, ugu dambeyn muuqaalkeena quruxda badnaa Oo duubka ugaaska ahaa.
Inta ayuu ku egyahay. Duubka ugaaska.
Ha, iyo CC Raadeelka isku dhex jiray. CC Raadeelka waa jeclaa ilaa iyo waxaa inaan idinkugu dhex wareego, laakiinse maalin kale insha Allah. Maanta xoogaa howshaan meeshaan aana mashquulisay oo asxaabteena noo yeertay, marka waa nagula casuumay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Subscribe-ta ayaa noo balan ah. Sidaas iyo nabadgeliyo.